Inaa reer Boorama, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada iyo odayada, salaadiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxaad muujiseen, waa maalin weyn, waxaad muujiseen inaad diyaar u tihiin isbeddel aan kaga baxno shaqola'aanta, isbeddel aan kaga baxno sicir bararka, isbeddel aan kaga baxno dawlad xumada, isbeddel aan kaga baxno oo aan ku raadinno. Waxaad og tihiin gobolka Awdal inuu go'doon golay 7dii sane u dambeeyey. Waxaad og tihiin baayac mushtariga iyo xidhiidhka iyo isu socodka gobollada iyo waddannamadan dariska nahay inuu cidhiidhi galay. Waxaan raadinannaa nolol baan raadinannaa, waxaan raadinannaa isbeddel baan raadinannaa, waxaan raadinannaa mustaqbal carruurteenna, waxaan raadinannaa shaqo carruurteennu inay hesho, waxaan raadinannaa caddaalad baan raadinannaa, waxaan raadinannaa sinaan baan raadinannaa, waxaan raadinannaa Somaliland inay noqoto meel la wada leeyahay oo khayraadkeega iyo shaqadeeda iyo waxay ka soo baxaba loo siman yahay. Waxaad maqasheen Kulmiya inuu ku dacwiyayo oo uu leeyahay saami qaybsigii gobolka Awdal oo ku lahaa Somaliland wuu dhammaaday. Ma kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa saami qaybsigeennii ma halkaasuu ahaa? Maya, ma kaasuu ahaa? Maxaa waxaa saami qaybsiga aan rabnaa waxa weeye in caddaalad la helo, wixii waddanka yaalla Somaliland loo sinaado oo caddaalad loo qaybsado. Waa og tihiin gobolka shaqola'aantu dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday 80% bay dhaaftay. Waxaan raadinaynaa isbeddel aan ku xaqiijinno in ubadkeennu shaqo helo, in caddaalad la helo, in laga baxo faqriga, in laga baxo caddaalad darrada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.